Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, anigoo ah Luul Siciid Jaamac Axmed oo ah iskaashatada Beeyamaal, guddoomisadii iskaashatada Beeyamaal. Waxa aan maanta halka kan marshacan ballaadhan aynu isugu nimi rag iyo dumar oo aynu xafladan ballaadhan u dhigannay iskaashatada Beeyamaal oo sanad jirsatay. Iskaashatada Beeyamaal oo sanad jirsatay baynu maanta u dhiganaynaa marshacan ballaadhan aynu isugu nimi. Allah mahad leh. Waxa weeye rag iyo dumar, dumarkii safayn jiray, kuwii ka baac mushtarayn jiray, kuwii nimankii maxaan ku dhahdaye hantiila ahaa ee xididla ahaa. Maanta halka kan waa marshac ballaadhan oo laysugu yimi oo rag iyo dumarba leh. Waxa aynu isugu nimi inaynu ismuujinno haddaynu nahay iskaashatada Beeyamaal. Maanta inaynu ismuujinno oo inaynaan cidna daba joogsan, oo inaynaan cidna dabagelin, oo aynu gaar isu maamullo, oo aynu gaar isu muujinno, oo aynu danaheenna qabsanno ayaynu maanta halka kan isugu nimi. Waxa weeye danaheenna aynu maamulanno haddaynu nahay haweenweynaha gobolka Sanaag. Maanta alla waana haweenweynaha gobolka Sanaag waa u mahad celinayaa rag iyo dumar inta marshacan ballaadhan isugu timi ee xafladdan ka soo qayb gashay. Horta marka hore waa u mahad celinayaa. Allah mahad leh. Allah mahad leh. Maanta waxa weeye qaarka aan u baxnay, wadatashigaan wada tashanay haddaanu nahay haweenweynaha gobolka Sanaag, waxaanu ku talagallay inaannu ismuujinno, inaannu magacayaga toosinno, inaannu muuqaalkayaga toosinno, inaannu shaqadayada toosinno, inaannu danahayada gaar ahaaneed. Rag iyo dumar waannu isku jirnaa. Dumarkii musafiyiintii safayn jiray ee weligood maxay ahaydtay safaynayey waxay halkan isu muujiyeen si ay shaqadooda wax ugu helaan, ay barteena gacanta ka safeeyaan. Waxa weeye si ay wax ugu helaan oo ka ay u safeeyaanna uu wax u helo, oo maxay ahaydtay uu ka qayb qaato, ka soo guranayana uu waxhelo, ka xididlahayna uu waxhelo, ka baac mushtaraynayaana uu waxhelo ayaannu halkan isugu muujinnay. Iskaashatadani waa iskaashato beeyadu iska leedahay, weliba gaar ahaan iskaashatada Beeyamaal. Ilaahay baanu u mahad celinaynaa. Ilaahay halkanka ayaa isugu keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah mahad leh. Haddana Saynab baan ku soo dhawaynayaa, Saynab Faarax Diiriye baan ku soo dhawaynayaa. Haddana ayaan dheer noo soo gashay oo nooga timi dhul dheer.
Xafladan qiimaha leh iyo qaayaha, anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qoladan haweenweynahan isugu yimi Beeyamaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waayo waan degdegsaday hadalka oo waxaan u degdegsaday hawl yar baan yeeshay oo maxkamadda ah. Marka waxa weeye waana soo dhoweynaynaa xafladda, 100% baanu soo dhoweynaynaa. In beeyada nidaam loo helo oo nidaam loo sameeyona way fiican tahay, waayo waa waxa weeye fuleenkii iyo nidaamkii dhulkeenna inuu nidaam helo, in nidaam loo sameeyo, in kor loo qaado, aad iyo aad baynu u jecellahay. Aad iyo aadna waa idiin soo dhoweynayaa guddoomiyeyaasha, ama Togdheer ha ka yimaadeen ama gobolka ha ka mid ahaadeen. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa dhammaan. Waa idin salaamayaa xildhibaano iyo madax iyo dhammaantoodba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa qof kasta oo dadka halka isugu yimi ee ka tirsan ururka Beeyamaal, mansab kasta iyo magac kastoo ay leeyihiin, caaqil iyo oday, haween iyo dhallinyaro, aqoon-yahan, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, farxad ballaadhan bay noo tahay aniga oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ay dadka ay soo doorteen, gaar ahaana dhulka layga soo doortay ay inta badan tahay dhulka beeyada iyo fuleenka leh.
In ay helaan xaquuqda ay leeyihiin oo ah dhulka laga doonayo in ay si toosa u taabato xaquuqda ay ku leeyihiin shirkadaha iibsada ama kuwa dhoofiya ama kuwa kale, dadka beeyada sida tooskaa ugu xidhan. Cidda ugu badan ee beeyada ku dhibtootaana waxa ay tahay dadka gura iyo dumarka kiliingaraya ee safaya oo aan inta badan xuquuqdooda helin. Waxaan ururkani uu inta badan ka duulayaa oo uu xaquuqdooda iyo wixii ay xaq u leeyihiin uu baadi doonayaa waxa weeyaan dadka dhibta gaarka ah ku qaba, sababtoo ah warshadaha iyo dadka warshadeeya iyaga wixii oo kiliina oo laga shaqeeyey oo la habeeyey ayaa gaadha, intaasayna ka faa'iidaystaan. Marar badan sharaa'ig fara badan oo Soomaaliyeed baa isku dayey ina xuquuqdaa ay baadi doonaan, qaarna wayba lumiyeen oo cid sida tooska u soo gaadhsiisay ama shirkan oo kale u qabatay haweenkii iyo dadkii ay beeyadu qusaynaysay oo ah isugu jira dumarkii safaylayey iyo dadkii gurayey iyo dadkii mulkiilaha ka ahaa iyo qaybo ka mida madax dhaqameedkii dhulka beeyadu ka soo baxdo hantiilaha ka ahaa ama iyaga ay ka go'aysay. Sidan oo kale shir laysugu keenay oo ay dadkii toos laysugu keenay, waxaan u malaynayaa waa markii koowaad ee aan arko. Marar hore waan la shaqeeyey shirkadaha, shirkadihii ka shaqayn jiray beeyada. Shirkadii halka joogi jirtay oo Samgam la odhan jiray, manajerkeeda gobolka Sanaag ayaan ahaa. Runtii shirkado kaloo badani way ku jireen. Intaaba beeyada waan ku soo dhex jiray, xoogaalla waanu ahaa, laakiin maan arag ururkan sida uu iminka u taabtay meelihii la doonayay in la taabto, horumarkii la doonayay in la gaadhsiiyo, sidii la doonayay dadkan in loola xidhiidho, intaba inuu uu taabtay ayaan aaminsanahay. Annagoo ku duulayna mar kastaba horumarinta bulshada iyo wax alla wixii bulshada hore marinaya iyo wax alla wixii gobolkan Sanaag khayraad fara badan buu leeyahay oo fuleen leh oo dahab leh oo macdan leh oo nooc kastaba leh. Cidda laakiin sida tooska ah dadkii ula shaqaynaysa iyo cidda wax ku soo kordhinaysa waa waajibaadkii naloo doortay, waana waajibaadka aanu u taagannahay inaannu la shaqayno, inaannu soo dhoweyno, inaannu ku dhiirigelinno waxa ay qabanayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Seyna Faarax Diiriye, guddoomiyaha haweenka gobolka Togdheer ee beeyada safeeya, ururka Burco. Halkan maxay ahayd tole, aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ururkan sida sharafta leh ee quruxda badan isku soo abaabulay Beeyamaal ee shirkoodii sanadlaha maanta magaalada Ceerigaabo ku qabsanaya ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Sida sharafta leh ee shirkooda maxay tole iga soo qaybgeliyeen, aan uga soo casuumeen ayaan u mahad celinayaa. Anigoo ka imid gobolka Togdheer, halkaan uga soo taraagay inaan shirka kala qayb galo iyo farxadooda iyo ururkooda, insha Allah. Maxay ahayd tole, haddaan nahay haweenweynaha gobolka Togdheer iyo haweenweynaha gobolka Ceergaabo, wada shaqayn aada u buuxda ayaa naga dhexaysa. Taas ayaa keentay inaan isku nimaadno, in wada shaqaynteeda ay sii socoto, aan maxay ahayd tole meel kasii wada jeedno, insha Allah bismillahi kariin. Annaguna waxaan rajeynaynaa haddaan nahay gobolka Togdheer, haweenka gobolka Togdheer ee safeeyaasha beeyada, inaan maxay ahayd tolay shirkayaga kanoo kale ah sanadkan soo socda, insha Allah bismillahi kariin, ee fooda nagu soo haya inaan ku casumi doono, insha Allah. Gobolka Togdheerna waan idinku soo dhaweyn doonaa sida nagu soo dhaweysa haddaan nahay ururka haweenka beeyada, safeeyaasha beeyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beeyooyinku, beeyada iyo maydiga iyo malmalka iyo murku waxay ka baxaan ilaa Waqdirya, annagu taanu naqaan ilaa Maydh. Beeyaduna waa beeyo badan, ilaa Waqdirya ilaa Maydh inta ka dhaxaysa wax la odhan jiray Magacsan, Magacsan baa la odhan jiray. Malmal bay leedahay, maydi bay leedahay, mur bay leedahay, miyeebay leedahay, beeyay leedahay. Dadka intaa u soo halgamay ee shirka u furay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa howlaha Lafdhabarta Soomaaliya oo gobol Sanaaga, howlaha gobol Sanaag lambar wanka waa faleenka iyo beeyada. Gabdhaha u soo halgamay ee shirka maamulay ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ahaa ee agaasimada leh, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay sidaa ula sii dhowaada, wax ka qabta, maamula sidii ay u soo bixi karaan u maamula, ilaahna waa idinla qabanayaa. Anigu intaasaan ku soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdan ummaddan isugu timi Beeyamaal ku wada magacaaban oo wax khaladii aanay ku jirin waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan beeyada waxaan balaabay aniga oo 8 jira baan beeyada balaabay. Maantana Cabdulaahi Xaaji Farax baa la yidhaahday, caaqil baano, 85 baan joogaa. 85 baan joogaa. Ilaa taariikhda 20 sano ka hor beeyadan baa ka shaqayn jiray. 20 sano, 25 sannadoodna waa ka gaabiyey. Waxaan adinka warramayaa magaalooyinka xeeb laga sameeyey, adhi iyo geel iyo loo midna laguma sameynaya, beeyadaa lagu sameeyey. Beeyooyinkaa laga dhisay Shalcaw intaan garanayo, Shalcaw, Xiis, Maydh, Waqdarya, Laasqoray, Ceelaayo, Boosaaso, intaan xaqiiqadeeda hayo, Xarshaw, intaan xaqiiqadeeyo, intaa laguma samayn lacag dabad ka timi iyo xoolaa toone, beeyaa laga dhiso laga sameeyey, camir ku camraan jirta. Wax badan baa kala lumiyo. Mar dagaalkii in Cabdulle Xasan baa kala lumiyayoo shaqadu waa joogsatay. Intii laga soo noqdayna waa laga shaqaynayey. Beeyadu waxay rasmi ku ahayd Cadan baa markii hore loo dhigi jiray ee rasmi ku ahayd ummaddu kaga nooleed ummaddu. Intaa kadib, taas waa warkii. Waxaan kaga noqonayaa dadka xafladdan isugu yimi oo beeyamaalka ah oo maanta halkaa isugu yimi oo iswada bartay oo maanta iswada garan doona oo xaalkoodu sidaa yahay. Mahad Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa, beeyadu waa naga dayacantay, dad aan maxsuub ahayn baa naga lumiyey, dadna dhacay baa jira oo xoolaha iyagii ku maqan yihiin, dadna been abuuray oo yidhi waxbaanu u qabannay baa jira. Waxaasu waa been. Haddii beentii maanta meeshii aanay joogin ay ka baxday oo saaka yacniga dib loo soo celiyey beeyamaalkii iyo ururkeedii iyo xafladdeedii, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Tala ahaanna waxaan ka bixinayaa beeyadu ilaa iyo ilaa Laasqoric, ilaa Ceelaayo, ilaa Berberay daxan tahay. Intaasoo dhan baa beeyadu ku taal. Marka loo eego Sanaag waxay gashay tog dheer bay gashay, xaggaana dal dheer bay u gashay, ilaa Boosaasay gashay. Waxaan leeyahay warkii weeye kaasu. Waxaan leeyahay sidii looga shaqayn lahaa iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo sidii yacniga wax loola soo bixi lahaa, haddii maanta la isugu yimi oo la aasaasanya, Ilaahay mahaddi weeye. Waxasaan ku soo gebagabaynaya hagana talinayaa Horta marka hore in guddi loo sameeyo, la dejiyo, saldhig loo dhigo, xafiis loo sameeyo. Marka xigta dadka in wax loo qabto oo iskuullo iyo beero iyo biyo iyo de hawl loo qabto, oo aanay noqonin qoladii hore oo beenta naga sheegto kale aanay noqon. Yacniga shirkadda maanta hawsha maamulaysa inaanay tii hore naga noqon baanu Ilaahay ka baryaynaa. Wax badan baa beena laga sheegay, iskuullo iyo malcaamado iyo beero iyo guryo iyo biyo iyo wax badan bay u baahan yihiin. Anigu marka la qiyaaso ilaa 50 ardaa baan caaqil u ahay, ilaa 50 ardaa baan caaqil u ahay. Haddii Ilaahay dib u soo celiye ka faa'iidaysigeedii, waxaan leeyahay dadka si fiican oo cadaalada oo aan sidii hore ahayn, kuwii na qalday oo na kharribay oo beenta naga sheegay aan ahayn, waxay noo qabateen qolyihii hore wax alla waxay noo qabateen ma jirto haba yaraatee. Si aan sidii hore, waa in sidii wax laga beddelaa, waa in sidii wax laga beddelaa, dadka loo yacniga wax loo qabtaa, iyana ay shaqaystaan oo kala soo baxaan, ilaa waxaanu buur bay ku jirtaaye, iyana waxay ka faa'iidaan ay kala soo baxaan baan kaga talinayaa. Intaasaa warkii garanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka labaad, waxaynu u baahan nahay runtii inaynu horta si wanaagsan isu fahanno qodobka inta badan aynu ka hadlayno waa arrinka beeyada. Horta beeyoy waxa isweydiin leh horta beeyoy horta maxaa tahay? Inaynu fahanno beeyadan Alla gobolkan uu ku manaystay. Tusaale ahaan, waana Sanaag ayay u gaar tahay. Markaynu beeyada aynu ka hadalno, wuxuu Alla uu ku deeqay, tusaale ahaan markaan yar dul maro iminka, waa malmalka Alla uu ku deeqay, muxurka Alla wuu ku deeqay, maydiga Alla wuu ku deeqay. Muxurka markaan u soo yar gudbo, waxaa la yidhaahaa waa dahabka cadcad baa la yidhaahaa. Dahabkan cadcad inta badan caalamku wuu isku haystaa, waayo dadkii dahabka cadcad lahaa intooda badan dahabkan cadcadi wuxuu yahay cidi garan mayso, halkuu ka yimi cidi garan mayso, waxa laga faa'iido laga helo cidi garan mayso. Inta badan dadka leh oo hantidaa leh oo togagaa leh, inta badan siday tahay horta waa qodoboo looma daryeelo. Isagii baa geedkii baa dulman, geedkii baa dulmanin, laakiin waanuba hadlayn. Geedka markaan in yar aan dib ugu yar noqdo, qolo caddaana baanu mar aanu ishor fadhiisannay, waxaanu ka wada hadalnay geedkan. Geedka dadka aan lahayni waxbay ka aaminsan yihiin, dad kale laftooduna iyaguna waxbay ka aaminsan yihiin. Dadka caddaanka ee geedkaa aan lahayn meelay u soo maraan bay garan la'yihiin, meelay ka helaan bay garan la'yihiin. Nin baa wuxuu yidhi, imanka meelahan kiristaanka oo kale, tusaale ahaanee meelahan waaweyn ee fooxa lagu shido, geed barakaysan baa loo yaqaanaa. Kaniisad kasta imika markaad gashid, ninkaanu markaanu ka wada hadlaynay wuxuu yidhi Nebi Ciise, waa Nebi Ciise oo xilligiisii wakhtigiisii aad garanaysaan, ayaa wuxuu yidhi saddex qodob ayaa had iyo jeer hadiyad ahaan loo keeni jiray. Saddexda qodob waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, geedka la yidhaaho malmalka hadiyad ahaan baa Nebi Ciise loo keeni jiray. Geedka la yidhaaho muxurka oo geedkaa barakaysanna isagana waa loo soo qaadi jiray oo hadiyad ahaan baa loo siin jiray. Wuxuu ku sii daray isaguna waa dahabka, waa dahabka waad garanaysaan, ayaa isagana hadiyad ahaan loogu dhiibi jiray. Odaygaa markaa Odaygaa caddaankaa waxaan ku idhi, saddexdaba Sanaag baa laga helaa iyagoo isaga yaalla. Ma beentayba? Waa dahabkii, waa muxurkii, geedkii barakaysnaa, waa malmalkii. Markaynu soo noqonno innaga dad kale gobolka ee laga rabay inay gacanta isqabsadaan, ee laga rabay nimcadan fara badan, fara badan, fara badan ee meel loo soo maro la la'yahay, inaanay meel kale aanay eeginoo iyagoo iskaashadaan, inay iyagu wax qabsadaan, inay geedkooda iyagu barakaysan, inay iyagu xataa ay xaysiiyaan. Intuba gobolka Sanaagunbaa laga helaa intiisa badan. Taana markaan ka imaado, waa markii koowaad ee haween intaa la egay ay iskugu timaaddo. Maxay iskugu yimaadeen baa iyaduna isweydiin leh. Waxay iskugu yimaadeen inay muujiyaan, inay iyagu horta ismuujiyaan. Raxima Allaahu imra'an carafa qadra nafsih. Alla qofka wuxuu u naxariistaa markuu isagu wax iska dhigo, markuu isagu is ogaado, markaasaa Alla casa wajal u naxariistaa. Haweenkii dhammaanba taa waxaa suurtagal ka dhigay inay iyagu ismuujiyaan waa ururka Beeyomaal. Xafladdan iminka ay dhigayaan haweenku waa hal sanno weeye, waa sanadkii koowaad weeye. Bal kuwaasoo 10 sanana iyaguna gacmaha is haysta oo isdaadiinayana, talo maxay qaban lahaayeen ama gobolkoodana ay u qaban lahaayeen? Inta badan haweenka iyagoo waxtar fara badan aad u leh baan inta badan aan la xusin. Maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan idinku hambalyaynaynaa. Guddoomiyihii ayaa ugu horeysa, Luul, oo Sanaag markaa haweenka Sanaag ee beeyada safeeya guddoomiye u ah. Guddoomiyihii Togdheer oo halkan ay fadhido Deeq Saynab, Saynab iyaduna soo dhowow, Ceergaabana ku soo dhowow. Intii Beeyamaal ee qurbajoog ahaa ee qulquljoog lahaa dhammaantoodna halkan aad iyo aad baan uga salaamaynaa. Intaa markaan ka sii gudbo, qodobka loo baahan yahay aynu isfahanno oo aynu fahanno, wakhtiguna wuu gaaban yahay. Beeyada meel kastabaa laga keenee. Beeyada gobolka Sanaag waxaanu ugu tala galnay inaanay gacanta haweenka aanay marnaba aanay ka bixin. Iyadu waa qodob. Qodobka labaadaanu ugu tala galnay, beeye aanay dumarka Ceergaabo aanay safayn, meel kastaba ha ka timaadee, inaan la dhoofin baa iyadana la isku qaatay. Mid kalena waannu isla qaadannayoo beeye aan la safayn waa inaanay Ceergaabo aanay ka bixinba. Iyaduna taana iyaduna waannu isla qaadannay. Mid kale aad jirtay iyadu qiimaha, insha Allah billahi tacaala, qiimo dadka ka wada farxiya dhammaantoodba ayaannu insha Allah billahi tacaala iyadana la soo bandhigayaa. Waxba la kala qarsan maayo. Maxaa la cunayaa? Maxaa hoos loo dhigay? Waxaasu ma jiraan. Waa intaanu mar kastaba aanu ka dagaalamaynay. Iyaduna taasuna waa taa beeyooyinka in dib loo nooleeyo oo beeyada inaan mar kastaba lagu xadgudbin. Mar kastaba waxaan idiin sheegayaa, reer Ceergaabow, wuxuu Alla idin siiyey warkama haysaan. Wuxuu Alla casa wajal uu idin siiyey, hantida gaar ahaaneed ee Ceergaabo uu idin siiyey, reer Ceergaabo inta badan garan maysaan, laakiin garta Allana ha idin garansiiyo.
1921kii bay ahayd. Intaa ka dambaysay waxa dhulka lagu ododsaday, dadku wuu caydhoobay, wuu baaba'ay, dhulka waa laga tegey. Waxa keliya dadku isku kacay ee ku soo ododsaday ee xoola ku yeeshay isku dhalay waxay ahayd beeyada. Hadday maydi tahay iyo hadday moxor tahay iyo hadday melgada tahay, fulaan baa laysku yidhaahaa marka guud laysku sheegayo. Inta ka dambaysay Waxa weeyaan way maatada waa lagu korsaday wixii xeeba oo gudubsan oo gobol Sanaag iyo ka gudban. Waxa keliyahee ama magaalada laga dhisan jiray ama lagu xoolo lagu iibsan jiray ama dalka lagu dhisi jiray ama Cadan baa loo dhoofin jiray, waxay ahayd beeyada bay ahayd. Adduunka waa wax ka qiimo badan wixii ilaahay abuurtay, waa wax ka qiimo badan. Haddeera warka waa laga soo sheekeeyey, aad baa looga hadlay, wixii jirayba waa laga sheegay. Waxaanu soo dhowaynaynaa hay'adda Beeyamaal, waanu soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, gacmo furanna waa ku qabanaynaa, annagoo leh kii beeyada lahaa aanu nahay oo gaar ahaan aan ka soconayo meesha Dirow lehe la yadhi aan ka soconayo oo aanu nahay kii xididka iyo beeyada lahaa. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu.
Maan dadka ehlo sharafka ee ka soo qayb galay xafladdan shirka sanadlaha ah ee iskaashatada Beeyamaal ee gobolka Sanaag. Mudane iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba waxaad ka hadasheen qodobo muhiima, waxaana rajaynayaa in ay iskaashadaan Beeyamaal oo guul ay gaadho. Dhammaantiin waxaad ka hadasheen qodobo muhiima, waxaana rajaynayaa in ay iskaashadaan, inay iskaashatada Beeyamaal, iga raalli ahaado, halka waan saxayaa. Dhammaantiin waxaad ka hadasheen qodobo muhiima, waxaana rajaynayaa in iskaashatada Beeyamaal ay guul ka gaadho horumarka ay eegsanayso biidni Illahi kariim. Waxaa muhiima in beeyeysatadu isku xidhnaato. Wada tashato, heshana goobo ay ku shirto iyo xafiisyo ay ku shaqayso. Insha Allahu Beeyamaal waxay soo badin doontaa shirarka noocan oo kale ah. Ee beeyeysatada iyo shaqaalaheeda beeyada ku nooliba ay ku lafagurayaan baahiyahooda.
Ee dhulka ugu saliidda badan beeyooyinka dalka markii jeekin lagu sameeyey, horta waa soo dhowaynaynaa shirkaddan Beeyamaal, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanuna leenahay waxaan oo dhan in la sameeyo waxaa ka horreeya in la ilaaliyo horta geedka beeyada. Xildhibaankii baa taabtay hadalkaa, cid kale kamay hadlin, laakiin waxaa ii yar bannaanaatay oo qudha wixii kale oo dhan waa laga hadlay, maadaama hadalkii kale la laastay. Qudha anigu waxaan sheegayaa in la ilaaliyo geedka beeyada ee xoolaha cunaya iyo garaacda lagu samaynayo iyo dulmiga lagu samaynayo dhirtaa in la ilaaliyo, oo marka dee wixii la ilaaliyaa manfac dee laga helayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shirkaddana waan salaamayaa, waana soo dhowaynayaa, dadkana waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa ururka isku halkan iskugu yimid Beeyamaal, dhammaantood ay soo abaabuleen haweenku, dhammaan rag iyo dumar, cuqaal, waayeel, xildhibaano, in Allah int hantiilayaal iyo xoogmaalba. Dhammaan waxaan salaamayaa ururka Beeyamaal oo halkan iskugu yimi. Aniga oo ah magacaygu Cabdillahi Saciid Cawad, kana soo jeeda tuulada Madormoge. Hadal badan ma hadhin oo hadalka Siciid Westiye baa dhameeyey xildhibaanka, intii nafta lahayd intaan weeyaan ay ka hadleen. Waxaan kaloo ku darayaa ururka Beeyamaal wuxuu isku afkartay ama ku midoobay inay horumariyaan beeyada Gobolka Sanaag. Ururkan aan horu jiri jirin oo aan hore gobolka uga jirin ilaa uu bilaabmay ururka Beeyamaal. Marka waxaanu doonaynaa in ururkaas uu ka baxo dadka dilaalka ah ee aan hantiilaha iyo dadka beeyada lu dhex gorda ee dilaalka ay meesha ka baxdo, oo cid kasta oo danaynaysa beeyada ay la soo xidhiidho ururka Beeyamaal. Waxaan mar labaadna salaamayaa guddoomisada ururka Beeyamaal, Luul Siciid, iyo guddoomisada ka timi ee taraagga dheer soo martay ee wakhti lamanu soo lumisay ee inay ka soo qayb gasho ururka gobolka Sanaag ee Beeyamaal kana tirsan Beeyamaal. Hadalka dee intiisii badnayd waa la yidhi, waana loodeeyana wuu hadhay. Sidaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay madaxu yihiin 12,000 oo geed, sida daraasado la sameeyey oo la yidhi waxay gaar u yihiin gobolka Sanaag, aan dhulka kale ka bixin. Iyaduna sida la sheegay gobolka Bari, Soomaaliya laba gobol bay ka bixi jirtaa layidhi, gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Meela Cumaanana way ka baxdaa iyadoo aan sidan ahayn baa layidhi, yare bedelan. Waa wax gaar oo aan caalamkaba ka bixin ama ku yar. Waxaa keliya oo inagaga filan haddii aynu wax ka qaadanno raggii ahlulcaqliga ahaa ee soo maray oo wax badan markay waxayna fahansiin kari waayeen suugaan inagu fahansiiyey. Ilaahay ha u naxariistay Xaaji Aadan Afqallooc. Faatixada soo mara horta. Markuu dhirteennaa gaarka aynu leenahay ka sheekaynayo ama Ceerigaabo inta khayraada ay leedahay uu ina tusayo, ku dheeraan maayo, wax yar haddaan ka soo qaato. Wuxuu yidhi dhulkeenna wax ugu mudan Ceerigaab uguna muuqdheer Soomaaliya oo dhan buu sheegay. Wuxuu tiriyey dhirtaasuu tiriyey. Waxaa ka mid a moxorkoo mufeen laga gurtiyo maydig iyo foox murjis inya sacabka iyo hakiya. Moxorkoo mufeen laga gurtiyo maydig iyo fooxa, murjista iyo geedgaalka iyo mooliga iyo xiiska, Dayib mudhay mataanaha dhosoqa marinta hoosteeda, madaahda iyo guubalida iyo shooyga midhihiisa, iyo guubalida iyo shayga midhihiisa, maraaraale dhamaska iyo shinuur midabka yaaquubleh. Tuducaa qudha inta ku jirta ayaan macnahooda la soo koobi karin. Falaxfalaxdii baa ku jirta, guubalidii baa ku jirta, maydigii baa ku jira. In alla intii geed khayraad lahayd ayuu wuxuu ka soo qaatay wax ka mid ah. Dayibkii oo aynu guranayno aynaan macnihiisa garanayn waxaa ka mid ah bahashii dhosoqdii. Mid kasta khayr gaar uu leeyahay. Shooyiga oo qura markuu leeyahay shooyiga midhihiisa, haddaynu dad tadaburayanahay bawaag baynu ka samayn lahayn. Dhirta qaarbaa cimilay ku midhayaan ama ku dhalaan, ku dheeraan maayo, laakiin waxaan doonayaa in wax yar idinka iftiimiyo. Qaar waxay ku dhalaan roobku markuu do'o, sida qurunjaaga iyo midhcanyada, hadday roob helaan way iska midhayaan iyagu. Qaarna waxay dhalaan xilli sannadle ah bay dhalaan, oo sida timirtoo kale Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay yidhi ta'ti ukulahaa min kulli xiin, oo sannadlay ku dhalaan. Qaarna waxay ku dhalaan cimilo, sida xilliga awrta qooqda oo kale. Soo xoolaha lama odhan noolaa, qaarna labana waa awaalqooq, labana waa uskuqooq baa la yidhi. Labana waa midna waa asalkuqooq, midna waa awr la hubo. Awaalqooq waa wax cimila sida berdahoo kale, oo wuxuu ku dhalaa xilliyo gaar ahoo labada kaliilood oo kale qura, waa labada awrta qooqdo. Waxaan uga socdaa shooygu miyuu yaqaanaa? Waxaan udaa wax yar baa arkay. Waxaan udaa beeldaaja inoogu weynoo intuu shay midhaye arkay inanay afar ka badnayn baan u malaynaya. Waa maxay sababtu inuu sanad wada dhalo dabadeedna intaa oo sano uu maqnaado? Muxuu inoo tilmaamayaa murjista, madaahda iyo guubalida iyo shooyga midhihiisa markuu ina leeyahay? Innagu waxa inoo tilmaamayaa, ku dheeraan maayo, khayraadkeenna markaa gobolku intaa kuma eka. Tuduca gabayga quree Xaaji Aadan inta macne ku jira, mar dadkuu ka sheekaynaya wuxuu leeyahay muftigii Isxaaq, muftaaxii karaamada kuwii midigta loo saaray, muftigii Isxaaq baa degiyo mudankii Daarood, madigaan qusuurtay dhiseen waa macruuf weli, Magaadle iyo reer Miinsanlaa midhar ka joogaan, Waxna waa marteen, qaarna waa kii muhaajiray. Waa markuu dadka ka warramaya, ilaa dadku waa risrowse. Halkani inay tahay haddana meeshii awowayaasha. Marka uu haddana ka sheekaynayo awowayaasha iyo aataarta awliyadii in Ilaahay halkan dee u dooray, ilaa waxaa la yidhi meelaha ay ku aasan yihiin dadka wan wanaagsani waa rawdatu min riyaadi janna baa la yidhi. Qabriga xagga hoose maadaama rawdat waa janno dusheed meesha dadka wanaagsani ku aasan yihiin, meelina waa cadaab dusheed. Dee Ilaahay wuxuu inoo dooray inay ahaato meel dadkii wan wanaagsanaa ee ummaddu kuwa ay ka markhaanti furto. Dee wajabad baa ka dhalata, meyd le sidoo camalkiisiba go'ay baa rasuulka soo hormariyo. Markaasuu yidhi wajabad. Ala yidhi maxaad ku tiraa? La yidhi nin wanaagsan buu ahaa, janna u waajibtay, hadday waajibtay. Midna waxaa la yidhi qof xun buu ahaa, wajabad. Maxaad ku markaasaa la yidhi waxaa ka dhalatay markhaantigiinaasaa ka dhalatay, wajabad ka dhalatayoo cadaab baa u waajibtay. Meelaha innagu waan wanaagsan, dadka waan wanaagsani ku aasan yihiin waa bogcadaha wanaagsan. Markuu tirinayo muftigii Isxaaq baa degiyo mudankii Daarood, maqbarka Ciise Ceela iyo waa kaa masaar kale, Jiidali maqaamkii Subeer baa u moosina, Sheekh Samire Sheekh Samire marinkii Dibgax buu meel ku leeyahay. Fawaa'idda aynu haysanuu sheegayay, waxba ku dheeraan maayo. Taariikhda gobolka Sanaag wax ka mid ah intaasoo qarni ka hor tirii Weysman waa qiso cidda akhrida way akhridee. Saddexdii ninee ka qaaday intaasoo qarni ka hor halkan hadiyadda ka qaaday beeyo iyo bay ahaayeen iyo mayd Cabdulqaadir mee. Waxaynu joognaa dhulka taariikhiga ah oo intaasoo macno leh. Waxaan markaa ku soo ururinayaa geedka beeyada. Marka hore waa wax inoo gaara, mar labaadkana wuxuu ka mid yahay dhirta barakaysana khayraadka leh, ilaalin gaara ayuu u baahan yahay. Dhammaan dhirteennuna waa dhir wada fawaa'id leh oo ilaalin u baahan. Waxaan halka doonayaa in uga faa'iidaysto galoolka oo qura. Dadka wax akhriya raadiya, waa laynaga dhammeeyey macnaha uu ku fadhiyo marka galoolku dhulkeenna ka dhammaado. Maanta idiin sheegi maayo, dhallinyaradiinu raadiya. Galoolku markuu dhulkeenna ka dhammaado dhammaan haddeer miyaad aragteen ajaanib inoo keenaya? Waxaa la yidhaahdaa acacia basweela baa la yidhahdaa afka qalaad. Miyaad aragteen galool laynoo keenayo siidhkiisa? Wax laynoo keenaya mirimiriya, maxaa laynoo keeni waaye? Haddaynaan inagu ilaashan dhirta khayraad kale, haddaynaan fahmin oo ilaashan, waxa ka iman doona waxyaabo badan baa ka dhalan kara inaynu inagu xoogaa dheefa ka helo ka sokow. Waxaan ku soo ururinayaa shirkaddan iskaashatadan aasaastay inaynu, wuxuu yidhi gaari iyo gumba ahaan laga unkaa, gaw baan ka aqaan durbaan, duq baa geel loo tumaa, inay gunta ka soo aasaasanto intaa dusha laynaga keenayay shirkado, dabadeedna hadhow sidii halka ka baxaysay aan wixii ay noo sheegeen ama waxay keenayeen noqdaan wax aan xaqiiqo ahayn ee been abuura. Inaynu hoosta ka soo aasaasanno oo kii safaynayay iyo kii lahaa iyo kii gurayay aynu isu nimaadno, arrin wanaagsan weeye. Halkaa ha lagala hayo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shirkaddan.